Nimankan Xawaadlaha aadaan u jecla. Maantay waxaan dhagaystay kilib yar oo laga soo duubay dagaal ka dhacay meeshaan le Aboorrey. Qawaariijna Aboorrey iskama dayso, Xawaadlana gumaadka kama daayo. Niman Macawisley oo Xawaadlaha hadlaya markaasi waxay leeyihiin luka qawaariijta qoryaa lukin loo haydaa aa loo keenee, Aboorrey loogu imaanayaan, aa ka reebanaynaa, Ilaaha loogu dhiibay qoryaha. Share gareeya Xawaadlo, war dadkii dhan Soomaalida oo dhacaa waa share garays. Nimankaas waxaan jeclahay say nimanka isaga dhiciyaan iyo say u barteen nimankan. Xalay meel Aboorrey la yidhaahdo oo jabkii ugu weynaa hadda ka hor uu ku gaaray khawaariijta oo dadkao dhan Soomaaliyad oo dhan ogaayeen ayaa xalay gaadmo ku yimaadeen. Waa laysku fara saaray. Saaka haddana mar labaad laysku laabtay. Dad badanaa laga reebtay qoryo badan. Nimankii khawaariijta ahaa webigoodii ku carareen iyo meeshay ka yimaadeen waa ceyrsadeen Xawaadle. Xawaadle iyo naha iyo khawaariij iskuma saqajaami karto, wayna isbarteen. Waxay isku dayda khawaariij nimanka la yidhaahdo meel kasta markay baleenkeedii inay ka gudubto damacdo u suurtoobi weydo. Shabeellada Dhexe 10 maalintii toddobaad oo dagaal ka socdo oo uu laysla galay hawdkii afarta koona laga taagan yahay, kuna qurmeen laguna duqeynayo. Sida lasoo sheegana niman waaweyn oo amiiraa ay ku jiraan, Ilaaha weyne, oo micnaha nimanku waxay isku dhiibi la'yihiin niman amiiraa meesha ay ku jiraan oo waaweyn. Waxaa lasoo sheegay oo lasoo xaqiijiyey inay baleenka inta bedeleen ay dhaheen Aboorrey aan ku jijaabino 150 nin. 150kii nin ay soo jijaabiyeen. Xal anoo shaqo sii galayaa la ii sheegay in laga gudbaayo meeshaas loo socdo, webiga laga gudbaayo, maana soo geli karin. Maantana waa jiifto haddana maaragtay mar dhow ama soo maaragtay soo galaba. Markii aan sheekadii raadiyey, dagaalkii wuu dhacay. Nimankii Xawaadley nimanka waa isfara saareen, qoryo badanaan laga reebta. Balaankii labaad oo isku dayga ahaa oo ay rabeen inay ku gudbiyaan ciidanka oo 150 nin oo sahana loo soo diray oo Galguduud loo waday, maadaama Galguduud guluf culus oo adag oo ku aadan yahay, waxaa la rabay inaan Galguduud looga ray nimankan oo dagaal ku jiitamo oo hawdka galaan, ay ciidankooda badsadaan, maadaama guutooyinkii joogi jiray saddex guutay ahayd, laba guuta xabado dishay, hal guutana ay ka soo hartay. Hal guuto is aaminila, qabiila noqotay, iscaayaysa, odayaasha isdilaysa, kala shakisay, ninba nin kale ka shakisan yahay, adaa ruufyaana, adaa diyaaradaha nagu soo haga, adaa nimanka warbixin siiya, ay ka dhex taagan. Halkaas guutoo guurguurta oo marna Mudug aadda, marna Galgaduud aadda, marna Shabeellada Dhexe soo aadda aa ka nool. Wax xoojiyaa la raadinayaa marka meel ay ka gudbaanna waa waayeen. Dadka nimanka la leeyahay waa 300, waa 200, waa 400, waa 500 ma ahan oo Shabeellada Dhexe lagula dagaalaya. Anaa kuwa xaqiijinaya xil guntada ah. Nimankaas iyadaa hal guuto haddayse wax u dheereen guuto waa dhammaayeen, 1000 iyo something wey. Intaasna meesha way ka dagaalameen, gudadayna qoteen. Inta ka dhimatana waxaa lagu qiyaasaa dhowr boqol hadda. Bi'adiina waa urtay. Ragga jooga Mahadaay aaggeeda iyo Cali Fooldheer iyo Oobaale iyo meesha la yidhahdo Ciid Ciidka, raggaasaa maanta ka warbixin kara say bi'ada u urtay oo aaggaas jooga ama ragga hor taagan oo afarta gooni ka taagan aa maanta sheegi kara inay meesha soo urtay oo bi'adeedii urtay. Marka nimankan ujeedkooda iyo hadafkooda wuxuu ahaa rag badan oo xoog badan oo waddada jiira oo Galgaduud gala oo hawdka un meel ka qabsada aa la rabay, waana u suurtoobi weyday. Hadda ka hor hadday khawaarijtu ka gudub jirta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, hadday ka gudub jirta, maanta waa ugu quusatay. Kuwaasaa soo kaxaynaynaa. Khawaarijta meesha maanta u furan aan kuu sheegayaa keliya oo u furan oo aakhirkoodana 80% meeshay aadi rabaan oo laga xantooda laga soo helaan kuu sheegaya. Waxay dhaheen waxaa fursad nooga furan tahay Sool, meesha la yidhahday Sanaag, halkaas Sool baan aadaynahay dheheen, buurahaasaan gelaynahay dheheen, wixii kaalmo rabana waa kaalmaynaynahay dheheen. Halkay marayaan marka? Caawa mida iga qora aniga. Khawaariijtu way iska agmartaa Maraykanka, geesay ka martaa, doomay ku agmartaa. Anigu heshiis ka dhexeeye iyo waxay ku heshiiyeen ma aqaan, laakiin waxaan kuu hubaa marka Maraykanaa taagan badda soo lama dhaho ina Cali Dheeraya marna ay ka tagaan meeshaan la yidhaahdo isheeg Mareeg, marna ay ku soo laabtaan aan kuu hayaa. Intaasoo goor ay ka baxeen maallaqabtu waa hogaamiyaale oo doomo dheereeya ay ka qaataan meeshaasaan kuu hayaa. Diyaarad ma raacaan nimanku, diyaaradna meesha uma taalo, waa kuwa xaqiijinayaa 100%. Marka nimankan ayaka ah meesha keliya oo 80% xantooda markii lasoo dhegaystay waddada ay rabaan inay aadaan oo gudbaan oo maraan oo ay dhaheen buuraha aan gelayno ama aan meeshan kusoo awoodeysanayna ama aan wax ka soo aas-aasan doono, halkaasay sheegeen.
Ha, gobolkaas Dhulbahanta u badan yahay iyo Warsangeli iyo nimankaa Faqashin iyo degaan iyo nimankaa maaragtay Isaaqa qayb ka degaan iyo halkaasay sheegeen. Laakiin ma ku jiri karaan, ma aadi karaan, taas qubradaa loo daynaya anigu. Laakiin waxaan soo gudbiyey nimankaba 80% hadalkooda laga helayo meesha u socdaan. Waa soo kaxaynaya anigu. Ninkii igu maadsan jirow, ninkii igu qosli jirow, ninkii dhihi jiro Hawiyaa isdila, ninkii dhihi jiray adinkaa iscuna, adinkaa Al-Shabaaba, adinkaa qawaariisha, adinkaa dadka inaa iska xoraysiin rabin, anuu nimanku waa soo kaxaynaya, meelayna u socdaan. Waadna ila celin weyde, waana ila dili weyde, tabarteedana intaasay dhammaata. Hadday kugu soo fakadaan, walaaba macaanoo niman la isku dhex daaya maahan, carruurtay naagaha isaga deyn anay ba'sadeene iska qabo. Caawa dardaarana ku siina, iska soo ceyri adigana. Hadday kula joogaan oo taliyayaal ciidan kuu yihiin oo rag ay soo tababareen ay taliyayaal ciidan kuu yihiinna, adeer macaano, ayaga ruuxooda waa halis, mabdi iyo aaminsan yihiin, iska ilaali, yaysa ku cunin. Waxaan kuu xaqiijinayaa dagaalka maanta ka dhacay Aboorey qoryo badan inay Xawaadle ku furteen, nimankaasna ay cagta mariyeen oo ay baaba'sheen, weli shaqadoodiina ay ku dul tunteen mar labaad. Oo maaragtay Aboorey waxay caan ku tahay markay gumaadaanba Teedaan iyo Aboorey iyo meelihii maaragtay iyo Sooman iyo meelihii dagaalada halistaa ka dhaceen ay ahayd, haddaad og tahay, oo nimankana ay ku jabeen oo Xawaadle dagaalkiisa uu ka guulaystay ay ahayd. Waxaa weeye marka Xawaadlana hub ka hel intuu hub wata maantay. Xawaadle nin Hawiyaa ma haystaan isleeyahay. Haddii maanta 200 oo nin oo Xawaadlaa meel lasoo istaajiyo, 200 boqolaa daba jeex wadata. Anaa kuwa xaqiijinaya, qawaariijay ka reebteen, ka reebta soydama dheer. Anigu waxaasay isku kala qaybsheen, gobolkooda dhan isku kala qaybsheen. Meel walba Macawisley joogto oo Xawaadlaha ugu yaraan waxaa taalla 50 daba jeex. Hataan kuwa xaqiijinaya, dowladdu ma siin dee, way furteen, xaniyahooda ku furteen. Furta ka furta nimanka hubka.